Saaxiibayaal, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan, waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Ciyaar iyo Hanaracawe. Barnaamijka caawa waxaa marti ku ah oo ila jooga Axmed Maxamed Maxamuud Adibaayar. Axmed saaxiib, soo dhowow.
Su-aasha ah goolka ay kugu saameynta badnaa, goolka ay ugu saameynta badnaa taariikhda kubadda cagta, walow anuu daafaca ahay aan goolal badan basaa u dhalin, laakiin goolka ugu saameynta badnaa kubadda cagta ku jirin baan faafaradii ahaa, welibana taageero ahaa oo kabtankayga Cabdicasiis Khaliif Macalin Daahir Xayraan Qurqur, xaggaan aan ka salaamaya, sharaf iyo karaamo. Su-aasha ay weydiisay haddaa ka jawaabo, walow su-aasha kale ay ka adag tahay.
Ku weydiinaya su-aasha u dambeysay ee kala dooro. Markan waxaynu aadaynaa dhanka sharaabka. Waxaad kala dooranaysaa caano boore iyo caano geel. Saaxiibayaal, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan, waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Ciyaar iyo Hanaracawe. Barnaamijka caawa waxaa marti ku ah oo ila jooga Axmed Maxamed Maxamuud Adibaayar. Axmed saaxiib, soo dhowow.
Yuusuf Maxamed Cali saax, waa dhowahay, waana ku dhowahay page-kaaga. Sharaf bay inay tahay inaan page-kaaga kasoo muuqdo oo aan
Axmed, barnaamijkeenu caawa saddex xalqo u qaybsamaya. Su-aalaha koowaad waxay noqonayaan saddex su-aalood oo furan oo kubaddaada iyo shakhsiyadaada ku saabsan. Qaybta labaad barnaamijka waxay noqonaysaa kala dooro, oo waxa aan ku weydiiyo waa kala dooranaysaa. Qaybta u dambeysana waxay noqonaysaa wax ka baxsan kubadda cagta. Su-aalaha diyaar muu?
Aad baa diyaar u ahay, waan wajahaya insha Allah, sida ugu macquulsanaa uga jawaaban waan rajeynaya insha Allah.
Waayahay saaxiibka Cali, barnaamijkeena baan toos u bilaabanaynaa. Su-aasheena koowaad ee barnaamijka oo ka mid ah su-aalaheena furnaa waxay ku oranaysaa: Axmed, ma xasuusataa ama mana la wadaagi kartaa kooxdii u horreysay kubadda cagta oo aad usoo ciyaartay magaceeda, si aan xusuus dib kuugu celino?
Yuusuf, haddaan su-aasha ka jawaabo, kooxdii iigu horeysay kubadda cagta aan ciyaaro waxay ahayd xaafadeydii Costa Rica. Kubadda waqtiga la yaraa wax laga soo bilaabo xaafad. Kooxdii ugu horeysay magaceeda xigta waxay ahayd xaafadeydii Costa Rica, kooxdii Costa Rica yaraantii.
Waayahay saaxiibka Cali, runtii xaafadaada Costa Rica halkaan aad uga salaamaynaa. Su-aasheena barnaamijka labaad waxay ku leedahay, waa laba su-aalood is saaran. Axmed, waxaad nala wadaagtaa goolkii ugu saameynta badnaa intaad kubadda cagta ku jirtay oo aad xasuusatay oo aad dhalisay, iyo kulankii ugu saameynta badnaa aad ciyaartay, labadaba nala wadaag.
Laba su-aalood ay weydiisay haddii aan ka jawaabo, Yuusuf, su-aasha ah goolka ay kugu saameynta badnaa, goolka ay ugu saameynta badnaa taariikhda kubadda cagta, walow anuu daafac ahay aan goolal badan basaa u dhalin, laakiin goolka igu saameynta badnaa aan dhaliyay wuxuu ahaa gool aan u dhaliyay kooxdii Costa Rica koobka Serie B da Miraawar ka socday. Gooshaas oo ahayd gool taariikhi ah, ilaa haddana aan xasuusto weeye. Aan kulankii ugu saameynta badnaa oo aan ciyaarana wuxuu ahaa horyaalkii Puntland 2-2 kulan Miraawar ka guuleystay oo ilaa haddana aan xasuusto, aan ilaawi karin, oo aan la ciyaarnay kooxda Hambaro.
Waayahay saaxiib, su-aasheenii saddexaad oo ah su-aasha u dambeysay barnaamijkeena furan waxay ku oranaysaa: Axmedow, qof walba wuxuu leeyahay favorite player. Soomaalida gudaheeda ciyaaryahanka aad ku dayatid ama aad kubaddiisa jeceshahay magaciisa nala wadaag.
Yusuf, su-aasha ay weydiisay oo ah favorite playerka ku ah gudaha Soomaaliya ama ciyaartoyda Soomaaliya ka ciyaadha, nin ciyaaryahan oo hadda kubadda cagta ku jirin baan favorite ahaa, welibana taageero ahaa oo kabtankayga Cabdicasiis Khaliif Macalin Daahir Xayraan Qurqur, xaggaan aan ka salaamaya, sharaf iyo karaamo.
Waayahay saaxiib, qaybteeni labaad oo barnaamijkeena u gelaynaa. Qaybtan waa qaybta ugu xamaasada badan uguna adag barnaamijka. Waa kala dooro. Axmed, waxaad kala dooranaysaa wixii aan ku weydiiyo. Su-aasheena koowaad ee kala dooro waxay ku oranaysaa: waxaad kala dooranaysaa macallimiinta kala ah Macallin Bashiir Bashka, Macallin Cabdiqaadir Barshinoole iyo Macallin Maxamuud. Saddexdaa macallin, laba macallin waa ka tegeysaa oo waxaad leedahay macallimiin ma noqon karaan, raalli ahaada. Hal macallinna waa dooran.
Su-aasha haddaan ka jawaabo Yusuf, horta su-aal adag bay weydiisay. Saddex macallimiin oo macallimiin waaweyn ah oo xushmadlayaal ah oo haddii Ilaahay ku run yahay macallimiin title kule gobolka ah, saameyntoodana wata, haddii Ilaahay ku run yahay. Kolba dee anu macallin baa reebayaa dhihi mayo, laakiin saddexda macallin doorashada hadday noqoto, ani Maxamed Ciise macallinkayga ah, isagaana doortay. Macallin buuna horey igu soo noqday, isagaana soo maamulay, walow laba macallin oo kale ay soo maamulay macallimiinteena aysan noqon. Marka Maxamed Ciise aan doortay macallinkayga koowaad.
Waayahay Axmedow, su-aasheena labaad ee kala dooro iyaduna waxay odhanaysaa: waxaad kala dooranaysaa kooxda Garowe City iyo kooxda Warshadaha. Kooxna waxaad leedahay ma idin ciyaari kareen, raalli ahaada. Kooxna waxaad leedahay waxaad tihiin koox aanan ka maarmin.
Su-aasha ay weydiisay haddaan ka jawaabo, walow su-aasha kale ay ka adag tahay, labada kooxood barto labada kooxood baa soo matalay, waana usoo ciyaaray, haddii Ilaahay ku run yahay. Laakiinse hadda waqtigan la joogo waxaa ka tirsanaa una ciyaarayay kooxda Warshadaha. Marka ayadaa hadda ka tirsanaa kooxda Warshadaha doortaa.
Waayahay saaxiib, waxaan ku guda jirnaa weli su-aalaheena kala doorada ahaa. Hadbayaro, mar kale waxaa kala dooranaysaa laba ciyaartoy.
Waxaa kala dooranaysaa Maxamuud Maxamed Jaamac injineerka iyo Cabdixamiid Toomaas. Mid baa dooranaysaa, midna waa raaligelinaysaa, waxaa leedahay banaanka iga.
Yusuf, waa mahadsan tahay. Su-aasha ay weydiisay haddaan ka jawaabo oo ah Maxamuud Maxamed Jaamac iyo Cabdixamiid Toomaaska. Horta waa laba ciyaartooy heer caalamiya oo geyigeena ciyaartooyda ugu fiican ka tirsan. Laakiin labada ciyaartooy hadday noqoto, anugu waxaan doortay injineer Maxamed Jaamac.
Saaxiib, waxaan ku weydiinayaa su-aasha u dambeysay ee kala dooro. Markan waxaynu aadaynaa dhanka sharaabka. Waxaad kala dooranaysaa caano boore iyo caano geel.
Maleynayaa su-aalaha ay weydiinaysay su-aasha ugu fudeed bay weydiisay, caano geelkaa doorta.
Waayahay saaxiib, intaa waxaynu ku dhammaaday su-aalaheenii kala dooro. Waxaan u gelaynaa su-aalihii barnaamijka u dambeeyey oo ah waxaa ka baxsan kubadda cagta. Axmedow, haddii aan ku idhaahdo caawa hal qof halkan ka salaam, yaad ka salaamay?
Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Jaawiso Abshir Faarax, Allah ku janno yeelayo hooyo afar iyo adduunka.
Waayahay Axmedow, intaa waxaa kusoo dhammaaday su-aalaheennii caawa. Inta aan barnaamijka gabagabeyn, fariintaa u diraysid ee dadweynaha ina daawanaya maxay noqon?
Yusufow, bilaa kuran iyo asxaabta halkan ku xiran, page-ka ku xiran, waan salaamayaa marka koowaad. Marka labaad, Ramadaan kariim baa leeyahay, caafimaad Ramadaanka noogu dhameeya, Ramadaanka Ramadaanka kale barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiyo. Haddii Ilaahay ku ran yahay, asxaabta halkan ku xiran waxaa sheegaya page-ka aan soo follow gareeyo haddii Ilaahay ku ran yahay, lana socdo haddii Ilaahay ku ran yahay taxanaha ka soconaya Ramadaanka iyo Ramadaanka kadibba page-kan. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Inahaas aanu jeclaysanay caawa barnaamijkeenii Ciyaar Yahanala Cawe oo ku casumnaa Axmed Adebayor inaan kusoo gabagabayno. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid kulmayno, waxaan idin leenahay amaana Allah.